Waxaan rabaa anigoo ah sayidka ummadda Soomaaliya, nabadoonka Geeska Africa, islamarkaana nin ganacsada ah oo shirkadda guryaha ka dhista Nairobi ee la yidhaahdo magaceeda Imara Luxury Homes chairmankeedii ah, inaan soo bandhigo barnaamij. Shirkadda Imara Luxury Homes guryo tayo leh ayay ka wadaa caasimadda Nairobi, xaafadaha ugu fiifiican ee dadka ladan ay degan yihiin waa xaafadda Parkland. Guriga magaciisu la yidhaahdo The View Apartment. Gurigaas wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland, location area City Park Drive, 6 Avenue. Dhul fiican oo view ayuu haystaa. Gurigaasi waa runtii 80% ilaa 70% ilaa 80% waa la iibsaday, wax yar baa ka bannaan. Weliba waxaa ka bannaan two bedroom plus DSQ, three bedroom plus DSQ, four bedroom plus DSQ. Wax alaal wixii duplexa ku jira waa la gatay, walilahi alxamdu. Waxaan leeyahay meel fiican buu ku yaalaa. Isbitaalkii Bariga Africa ugu weynaa ee Aga Khan, kii caruurta Gedru, suuqaqii ugu weynaa sida Sarasanta, Westgate Mall, suuqii jumlada khudaarta laga qaybinayay, waxaasoo dhan ayaa u dhow. Xataa xaruntii UN-ta ay deganayd ee Girigiri oo 25,000 oo staff UN oo laga soo rarayo New York ay soo degayaan yani ayaa u dhow. Taas macnaheeda waxaan u sheegaya UN-ta ninkii flat ka gata wuxuu noqonayaa hotcake buu noqonayaa, qaali buu noqonayaa. Xaafadaha u dhow Girigiri sida Parkland iyo Westland waxaa mar dhow guri laga kiraysta ayaa la waayaya. Fursadahaasa ku jira oon u sheegayna macaamiishana sharafta badan oo kuwii horena ay bishaaro tahay, kuwa kalena inay guri ka gataan. Mashruuca labaad ama guriga labaad ee Imara Luxury Homes ay wado, kambaniga aan chairmanka ka anigoo sayidka ummadda Soomaaliya wadanka Geeska Africa, waa guriga magaciisa la yidhaahdo Imara Heights. Wuxuu ku yaalaa xaafadda ay ku taalla madaxtooyada dalka Kenya looga arrimay loo yidhahdo State House. Wadada caanka ee Dennis Pritt Road qarkeeda ayay saaran tahay. Wada xaafadeeda yarka ee ku leexanaysana waxaa la magaceeda Likoni Line. Safaaradii hore ee Soomaaliya, intii safaaradda Soomaaliya la dayactiraya, meeshii temporary ay ugu shaqaynaysay ayay ka soo horjeedaa. Safaaradda waxaa ka soo horjeeda Kilimani Children Clinic, kaas ayaan isku darbinahay. Boosku waa corner plot, jidka galayana waa inner road oo qayle iyo buuq iyo boodhoboodhi iyo gaadhi iyo ma soo galayo. Waana meel view leh, waana meel cagaaran, waana meel top security leh. Xataa biyo kama go'aan, light kama go'o iyo koronto kama go'do, sewageku ma xidhmo. Maxaa yeelay main roadka gala madaxtooyada dalka ayuu ku xidhiidhsan yahay lightkeeda iyo bulaacadda meesha qaadaysa sewer line la yidhaahdo. Waana meel security oo wax saqajaan ah ama si xun u socda lagama ogolo. Waa top security, waa silent area, waa meel degan. Saa daraaddeed caddaankii, Hindigii, madaxdii Kenya u talinaysay, Soomaalidii taajiriintayda ayaa guriga aada u gadatay. Sizekiisuna aad buu u weyn yahay. Wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi oo ka bilaabanaysa xagga sizeka 115 square meters, 120 square meters, 135 square meters. Waa labada qol iyo fadhiga. Wuxuu kaloo leeyahay saddex qol iyo fadhi oo 190 square meter ah. Wuxuu leeyahay afar qol iyo fadhi oo ah 250 square meter ah. Gurigaas isaga ah duplex buu leeyahay oo 320 square meters ah. Gurigaasi wuxuu leeyahay lix lifti buu leeyahay. Meesha kii Parkland afar lifti uu lahaa, kani wuxuu leeyahay lix yani maaragtay lifti ama wiish. Waayo dad madaxa degan, dad taajiriin ah oo inay raaxaystaan doonayo, jam iyo istaag aan rabin weeye. Marka wuxuu leeyahay adeegii uu guri u baahnaa oo dhan, hadday tahay goobihii cibaadada oo waasaca, labada guriba mid walba laba masaajidyo ilaa 600 oo ruux hal mar ay ku tukan karaan oo rag iyo haween u kala xidhan, oo jamciya jamaaca loogu ogi doona dadka guryaha degan ayna ka faa'iidaystaan xaafadaha dariskooda. Waxay kaloo leeyihiin shan qol oo waaweyn oo qur-aanka ilmaha lagu xafidi doono. Waxay leeyihiin labada guriba garoomihii carruurta ay ku ciyaari lahayn, maadaama culture ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo diin ahaanba qofka Soomaaligu ugu yaraan uu shan ilmood ilaa 15 ilmood ilaa 10 ilmood uu dhalahayo, meel ay ilmaha markii dugsiga qur-aanka laga soo daama iskuulka ka yimaadaan, si ayna iyaguna isu dhimin, dariskan u dhimin, maamadan aynu u dhimin.
Oy waalidku u raaxaystaan meel bannaan oo kubadda ay ku ciyaaraan oo awoodooda ay ku jabiyaan ayay guryaha Imara Luxury Homes Nairobi ka dhisa ay leeyihiin. Waa waxyaabahan kaga duwannahay walaalaha kale ee wax dhisa, ee Chinese leh, ee Afrikaan leh, ee Soomaali leh. Waxaan kaloon kaga duwannahay jimicsiga, meel lagu jimicsanaya gymka la dhihi jiray oo laba ah ayuu guri walba u wataa. Meelaha qaarkood hadda hal hal bay sameeyaan, markaas laisdaba sugaya raggii haweenkii. Wuxuu leeyahay baraagihii dabaasha oo laba ah ayay leeyihiin guryaha iyagu. Gabdhaha markasta kor baan siinaynaa, iyagaa mudnaanta siinaynaa, raggana hoos, sifa maadaama dad muslimiin aan nahay aynan isu dhexgelin labada jinsi, ayna cawroodkooda aynan isu arkin. Markasta gabdhaha gymkooda iyo baraagahooda dabaasha kor baan geynaynaa, raggana waa hoos. Every building oo Imara Luxury Homes Nairobi ka wada waxuu leeyahay meel cafeteria oo odayaashu ay ku hasaawaan, ay kafeegooda ay ka cabaan, si ayna uga fogaanin gabdhahooda iyo mas-uuliyadda caruurtooda, waqtigooduna uusan uga dayacmin. Wuxuu kaloo leeyahay guri kasta supermarketkii oo gabadha kuma dhacayso intay tiraad gabadh shaqaalaha carruurta sii ilaali in carruurtii laga dilo, dahabkii laga xado, ma dhacayso. Iyadoo halkeeda joogto unbay gistiga dhardhaarada ay saaraysaa ama cookerka ay saaraysaa. Markaasay supermarketkii oo ku dhegan waxay leedahay: "May maqlaysaa Caliow, Jaamacow, Cumarow, Fidow, Tooxow, maxaan ku dhahay, Cigow, Cawadow, walaalow, intaasoo kiilo ii keen." Nambarkaas rag waa loo keenayaa. Oo waxyaabahan kaga duwanay ka mid tahay shirkadaha kale wax dhisa. Ilaahay cudur nooguma keeno, laakiin bani aadamku waa natural. Wuxuunbaa xanuunsanaya, ama ilmaha midnightka neefta ku istaagaysaa, ama aabbaha iyo hooyadaba oo waalidaha sonkorta ku kacaysaa. Every building oo Imara Luxury Homes ay dhisayso meel yar oo clinic ah oo gurmadka degdega aan ku diyaarinayna ayay wataan guryahan. Waxyaabaan kaga duwannahay, haddii patientiga ama qofka xanuunsanaya meesha iyada clinic wax laga qaban waayo, waxaa available oo xaadir ah oo markasta la helaya oo bookinka aan u gelinaynaa ambulance diyaar ah oo markaaba loo istaarahayo. Adduun baaban qiimo lahayne, hadduu guri adduun oo Africa ku yaalla uu janno yahay, waxaan ku tilmaami karaa, anigoon macnaha xayeysiga ahayn, waa guryihii jannada ee Africa, guryaha aan insha Allahu dhisayno. Main office-kanagana loogu soo aadayo ee shirkadda xafiiskeeda caamka ah waxaa weeye Lenana Close Building. Wuxuu ku yaalaa wadada caamka ee la Lenana Road. Waxaa opposite-kanaga meel Soomaalidu madaxdeedii iyo macnaha ay yimaadaan aroosyada iyo munaasabadda lagu qabsado oo la yidhaahdo The Royal House Restaurant. Waxaa agtayada ah Embassy of China oo dhanka midigta naga saaran. Embassy of China waxaa ku dhegan masaajidkii weyn ee muslimiinta Kenya, maska labaad ahaa ee kusoo xigay China Mosque la yidhahdo Hurlingham Mosque oo kasoo horjeeday DOD. Marka meel caama oo aan la garan waayeynin oo safe ah oon jam ka jirin ayuu xafiiskanaga mainka uu ku yaalaa.